Okay, muuqaalka markaa kusoo dhufanaysay waan ogahay, yacni in badanoo idinka idin ka mid ah inaad sii qoslaysay markaa ciwaanka aragteen. Haa, waa sax. Muuqaalkan maanta waxa uu ku saabsan yahay qof shakhsi transgender ah oo kasoo tagay lab soona aaday dhadig, macnaha sharci ahaan. Marka shakhsigan ayaa isagoo warqad ahaan ama dukumenti ahaan ama sharci ahaan dumar ah, laakiin dee sida kalena u qalabaysan oo nin ah, waxaa lala xiray ama la geeyey xabsigii oo dumarka. Kadibna laba ka mid ah dumarkii oo maxbuusiinta ayuu uureeyey. Sida markaasi sheekadan maanta ay tahay, yuu ahaa shakhsigan, yayse yihiin dumarka kale, yacni maxaa isku keenay, intee ka dhacday iyo dhammaan yacni wax walba oo sheekadan ku saabsan ayaan isla fiirinaynaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cusmaan Hoose iyo channelka Cusub Pro. Mar kale waxaan idinla ku mahadsantihiin mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelkan kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray waxaan ku leeyahay soo dhawo, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, waxaan kusii dhownahay waan u malaynayaa hadda 7000 meelahaas inay nooga dhiman tahay 300,000 oo subscribers. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa marka inaad subscribe haddii aadan channelka hor u saarin aad saarto, insha Allah, si aan ugu sii dhawaano. Mahadsanidin. Sidaan ognahay, qofkii ku nool qurbaha, gaar ahaan galbeedka, yacni wadamada galbeedka ama arrimahooda dusha kala socda, waxaa jirto in bishani June ay yiraahdaan ama aad iyo aad markaasi loogu buunbuuniyo dadkani loo yaqaano LGBTQ-ga, ama si kaloo caadi haddii aan u dhahnaba, horta maxaa uga leexana qaniisiinta. Haddii ay noqoto markaa offline ahaan, dukaamada meel walba, maaragtay dee supermarketyada, meelaha shoppingka, inta badan markaasi waxaa lagu xardhaa sawiradooda iyo waxooda. Marka shirkadaha oo waxyaabahaasi sameynaya, marka laga soo tago yacni inaysan waxaasi kala jecleen, haddana yacni dadkii xitaa oo aanan rabin dadkaasi waxay u sameynayaan ganacsi ahaantaasi. Marka haddii ay noqoto online websiteyada, haddii aad furto meelo badan, xitaa maaragtay dee YouTube-ka marmar waxaa kaaga soo horbaxaysa markaasi waxyaabo oo ayaga lagu taageerayo ama lagu promote gareynayo, taasoo markaasi bishan guud ahaan iyo gaar ahaan 28-keeda markaasi ay ku leeyihiin xus. Xitaa waxaa jirta hadda YouTube, dadka kale kolley ma ogi in, laakiin dadka qaar aniga aan ka mid ahay, YouTube marka bishii isheeg channelkaaga performancegiisa laguu soo diraayo in markaasi sawirka xitaa ay soo raaciyeen sawirkaaga iyo meesha maaragtay ciwaanka uu ku qoran yahay ay soo raaciyeen calaamadihii markaasi ayaga astaanta u ahaa. Marka hadda aan gudaha u galno arinta ama ciwaanka muuqaalkeena. Okay, muddo hadda laga joogo bil iyo bar oo kale meelahaas, adiga waa bishii Abriil dhammaadkeeda oo kale meelaha, waxaa soo shaacbaxday in xabsi ku yaalo wadanka Maraykanka, gaar ahaan New Jersey, oo la yiraahdo Edna Mahan. Xabsigaas ayaa waxaa ku jirta markaasi 800 oo qof oo dumar ah, yacni waa goob asluub ama waa meel xabsi ah. 800-na markaa waxaa la sheegay in ay yihiin 27 transgender waxaa la yidhaahdo, oo ah yacni dad iska soo bedelay nin oo maaragtay soo galay safkii dumarka marka la yidhaahdo sharci ahaan ama warqad ahaan. Okay, taasna waxaa keentay markaa sida la sheegay in maxaabiista ay xaq u leeyihiin la yidhi qofkii rabo inuu ka tago dhadig oo uu rabo inuu lab aado, ama qofkii kasoo tagayo lab oo uu aadayo dhadig, in yacni xabsiga dhexdiisa markaasi ay ku sameyn karaan oo maaragtay yacni xur ay u yihiin in therapy iyo wixii maaragtay dee hormoonaadka lagu bedeli lahaa iyo waxyaabahaasi la siinayo, oo xabsiga dhexdiisana yacni wax walba oo ku baxayo qarash ahna welibana waa laga bixinaya oo waxa uu noqonaya free. Okay, haddaba shakhsigan aad ujeedaan magaciisa waxaa la yidhahdaa ama magaceeda, magacooda, waxaan magacooda waxaa la yidhahdaa Demetrius Minor. Markii hore magaca waxa uu ahaa inta uu wiilka ahaa Demetrius, markii dambe ayuu waxa uu la bixi doonaa markaa Demi, magaciisa ayuu soo gaabin doonaa si uu uga dhigo maaragtay magac dumareed. Okay, waxaa la yidhi markaa 2011-kii, taariikhdu markay ahayd December, ayaa shakhsigan isagoo xilligaasi wiil ah, 16 jir ah oo 17 usii socdo, waxa uu dilay aabbihii soo korsaday. Ma ahan aabihiis, aabbihii soo korsaday ayuu dilay. Wuxuu ku dilay midi ama toorey. Aabihii markii uu dilayna waa lasoo qabtay, waa la xiray, kadibna waa uu qirtay. Markii uu qirtayna, maadaama uu ahaa 18 jir ninka yar, waxaa lagu xukumay markaasi 30 sano oo xarig ah. Xilligan hadda la joogo waxa uu xiran yahay 10 sano.
Iyo dheeraad, adiga 11 sano ama 10 sano meelahaas oo kale ayuu xiran yahay. Xilligaasi inta uu xabsiga ku jiray, koley xabsiga waxa uu ku jiray markii hore maaragta dee da'yarta, kadib waa laga gudbiyey, waxaa haddana la geeyey xabsiga rag waaweyn marka uu 18 dhaafay. Haddana sida uu u joogay ninkan de maadaama uu helay optionkii ah inuu iska dhigi karo dumar, ninkan marka wuxuu isaga fikiray hoos yiri, yacni dhankaasaab ku fiicanta, adiga dhankaas iska gal. Okay, haddaba yacni ninkan maadaama uu iska yahay dee nin xiran oo xabsiga ku jiro oo wax walbana heli karo, therapygaas iyo hawshii ayaa loo sameeyey, yacni waxbaa lagu guray adiga muddo adiga sanad ka yar meelahaasi. Ninkan waxa uu ku noqday markaasiba oo waxaa layidhi magacii wixii sharci ahaan loo bedelay, waxaa laga dhigay ama yacni loo caleem saaray inuu yahay qof dumar ah, adiga sidii maaragtay lagu yiri qof dumar aad tahay. Okay, wixii markaa dee hadda markaa uu kasoo tagay wiilnimadii, dumarna ma uusan gaarin. Markaa hadda wixii aan kusoo celinana, wixii wuxuu noqday markaa inuu ka cawdo xabsiga ragga, oo wuxuu yiri meesha ani waa lagu abuse, waa lagu dhibaateeyaa. Cod oo maaragtay waxay yeeshaan ay moogtahay marka ay rag kasoo tagaan oo dumarna aysan gaarin, in oo computer lagu edit gareeyo oo kale u malaysido codkii uu ku taahay, oo wuxuu yidhi ani meeshan dhibaata la igu hayaayo, maaragtay hala iga saaro. Kadibna yacni isagoo marka heerkii aana gaarin in wixii qalabkii hoose wixii laga jaro, ayaa waxaa loo soo wareejiyey marka la keenay xabsigan kale oo dumarka u gaarka. Marka xabsiga marka la keenay ayaa xabsigana markaa waxaa ku jirto gabar la yidhaahdo Latonia Bellamy. Gabadhaasi waxay ka mid tahay labada haween uu uurka u yeeli doono marka ama ay wax wadaagi doonaane. Gabadhaas ayaa ayadana waxay ku xukuman tahay xabsi daa'in. Sababtay xabsi daa'in ugu xukuman tahay waxay tahay ayadana 10 sano meelahaas ka hor ayaa sidoo kale ayada iyo wiil ay habar wadaag mise ilma adeer yihiin iyo gabar saaxiibadiisa wiilka ah ayagoo isla jooga ayay habeen waxay markaasi ka qabatay inay banaanka intay aadaan dad ay soo dhacaan. Waxay ku hagaageen markaasi laba qof oo lamaane ah oo markaasi xaflad soo dhigtay oo habeenkaas faraantigelis lahaayo, yacni hadiyadihii wax lasoo siiyey oo meeshii kasoo baxay. Dadkii ay markaasi isku dayeen inay dhacaan, kadibna yacni xabadihii waxbay ku rideen intay qabqabteen oo dhulka ay dhigteen. Labadii qof oo lamaanaha ayay sidii ku dileen. Markii ay dileenna yacni waxaa markaasi lagu xukumay xabsi daa'in. Sidaas ayay markaa gabadhan ay u xiran tahay. Marka gabadhan labada qof oo ninkani ama waxani uu uurka u yeelay, midda oo lasoo shaaciyey oo magaceeda banaanka yimid waaye, sababtoo ayada waxay qiratay oo ay tiri shaqsigaas waxbaa caadin oo dhexmaray, ay tiri layma xoogin, layma kufsanin, layma dhibaateynin, wax walbana ogolaashahayga ayay ku dhaceen. Sidaas ayuuna markaasi uu magaceeda banaanka ku yimid. Hadda bishii Abriil dhexdeeda ama dhammaadkeeda ee sanadkan 2020-kii waxaa markaasi soo baxdayba in laba qof oo dumar ah oo xabsigii ku jirtay, oo markaa gabadhan Latonia iyo gabar kale ayadana sidoo kale sidaan sheegnay magaceeda la shaacinin, inayba leeyihiinba uur. Midna waa 5 bilood, midna waa 3 bilood. Marka arrintii ayaa banaanka usoo baxday. Waxay noqotay markaasi in idaacado badan ama dad badan meelaha qaar looga hadlo, in maaragtay joornaalada iyo jaraa'idada lagu soo qoro, in xitaa broadcastyo ama doodo laga sameeyo arrintii looga hadlayo oo lagu wareersan yahay oo la leeyahay yacni qofkani haddii intuu naag kale ama haweeney kale u tago uu wax ka damci kara, la seexan karo, uu uureyn karo, marka hore maxay tahay edebdarada uu dooranayo markaasi inuu dumar noqdo? Marka la isku soo duuduubo, waxa ay sida aadka ay ugu badan yihiin ama ay wada yihiinba waxay noqonaysaa marka qofka waxa inuu isaga geeyo kibir, inuu ma aragtay de iimaan dari ay u geyso, uu is leeyahay un meeshan waa ku cajistay oo kale, meeshaasi soo fiiri. Waana sababta ay meel daran ay ugu soo dhacaan oo maaragtay yacni meel walbana markaasi looga necbeysto, yacni dabaaldegooda ama wax walba lagu taageerayo sidii ay wada ahaan jireen sanado ka hor ama anigaba aan arki jiray ma ahan. Ha laisku qasbo oo meelaha qaar yacni cadaadis ha layska soo saaro, laakiin shacabka hadda waxaad moodaa markaasi dadka inay kasoo horjeesanayaan oo markaasi ay arkayaan xaqiiqda dadkaasi oo ah markaasi yacni in qaarkoodna marka ay meel ay u bixiyaan ay waayaan ay yidhaahdaan yaraanteeniyaa nala soo kufsaday ama nala soo dhibaateeyey si aan sidaan u noqono. Haddana at the same time marka waxaan oo kale ama shaqsigan haddii aan tusaale usoo qaadano, haddii aad kasoo carartay xabsigii ragga oo aad tidhi yani waa la dhibaateeyey, sidaanaa noqday, waa isbedelay, aniga dumarnimaan dareemayay, hala ibedelo, intay ka dhacday therapy hala ii sameeyo, hormoono hala isiiyo, saas hala ii yeelo, sababta aad Ula tegaysid ficilkii oo yacni booska ragga lagaaga baahnaa maxay tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin yacni shaqsigan maaragtay dee qof dumara ka maqnaayo maaragtay markaasi uu raadinaya, sida darteeda ayuu maaragtay de meeshan uu usoo galay. Dadkan xitaa sidoo kale waxa ay hadda la kulmayaan cabasho ama nacayb kale oo uga imaanayso dhanka dumarka, weliba sportiska xaggiisa ah, sababtoo ah dadkani yacni dhanka sportiska marka la yiraahdo intay iska dhigaan dumar oo ay kasoo tagaan raggii ayaa waxa markaasi ay ka qayb galaan sportiskii dumarka loogu talagalay. Markaas ayay biladihii wixii oo dhan markaasi aruursadaan. Marka kaasna waa mowduuc dheer insha Allah oo cadeymihii waxyaabo badan wato oo maaragtay dee aad hadda caalamka looga hadalhayo adiga labadii sano ugu dambeysay. Insha Allah isna muuqaalan kasoo sameynayna. Mararka qaar TikTok waxaad arkaysaa shaqsiyo oo yacni markii hore rag ahaa, niman ahaa, qaarkood xitaa weli garkii iyo wixii ay lahaayeen ka muuqdo, indhakuul intay kuu soo marsadaan markaasi codkii edit garaysnaa kugula hadlayo kule oo iska dhigayo inay dumar yihiin ayaa ma aragtay waxaa jiro gabdho kale oo live-ka daaqadaha uga qabsado la fuulo ma aragtay dee yiraahdo Allah sidaana ahayd intay ka dhacdatan sheekada la wado oo hadhowdii xitaa laga yaabo isku meel haddii ay joogaan ay isku tagaan. Marka intaad istiraahdo qofkan wuu isbedelay, yacni qof oo dumar ahaan waa ula sheekaysan kartaa, yacni xaaladda hadday isbedesho. Haddaba waxaa laga yaabaa muuqaalkan haddii aad daawato inuu digniin ku yahay. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.